Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa xaflad soo dhaweyn oo sameeyey dalada haweenka Horseeda koonfurta gobolka Sanaag oo kasoo digarogatay xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana munaasabad ballaadhan oo miiqaamkeedu aada u sarreeyo lagu qabtay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiintaasi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba haween aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ka kala hadlay haween ku kala hadlaya afka daladaasi oo halkaasi mowqifkooda siyaasadeed dayda ka caddeeyay inay ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye, annagoo ah xisbiga Kulmiye imika oo kusoo digaroganay, ahna dalada koonfurta Sanaag, waxaan kusoo digarogtay oo aan iyo qalbi u hayaa xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Wadani annagoo isku garan weynay xusbiga ah ama qabyaalada ku aragno ama wax ha iska kaaya tuseene, waanu garan weynay, waxaanu raacanay xusbiga.
Hadalka isaga kala dambeeyey xubno aad u tiro badan oo isugu jira xildhibaano, madax dhaqameed iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo weliba madax sarsar oo ka socota xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waada gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhawaynaynaa, ahmiyad baan idinku soo dhawaynaynaa. Waxqabadka Kulmiyaad nagala qayb qaadanaysaan.
Horseed ee mugga iyo muuqaal kale, waxaan idinku leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Mar
Dadnimo u soo dhaweynayaa laanta mugg iyo miisaanka weyn leh, laanta qiimaha aadka u faraha badan leh ee Horseed. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye.
Waxaan kaloo aada idiin xusuusinayaa reer Sanaag ahaan, xusbiyada dalka u tartamaya waynu garanaynaa. Hal wadaa laga soo geli jiray Sanaag oo musharaxiintu ku soo geli jirtay. Maanta Kulmiya wuxuu fududeeyey, isagoo ka shaqeeyay ammaankii, maamul daadejintii, soo jiidashadii dadka, kalsoonidii ummadda.
Waan farxo, waxaan koonfurtaa Sanaag waa waddadii ka soo galay maalintii dhowtay Muuse Biixi. Waar waa dhulka laysku kala badinaya. Horta aad iyo aad iyo aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaya.
Qoladii nagu soo biirtay iyo qoladii horuu joogtayba hanaqaad iyo wanaag iyo maamuus ayayd cid walba kula kulmi.
Weyaan waxaa isoo jiidatay sida wanaagsan aad xisbigii Kulmiyaan aniguwa guusha uga soo gaadhin, idina kusoo socotaan guulaysta.
Dadka badan oo madaxtinimada madaxweynaha waxba ka sugayni, iyagu waxay ka cararayeen qabyaalad. Waxay la tahay waxaynu u cararaynaa xisbiga Kulmiye oo qabyaalad la-aan aynu ku aragno.
Malaynaya 2002-dii nin weliba wax laga yaabaa inuu igu yimi, haddana maanta weli isagii baan isleeyahay kaasaa dalka rajo u leh, kaasaa dalka horumar gaadhsiin kara, kaasaa dadka qabyaaladda ka saari kara.
Waxaan u mahadnaqayaa dalladda ka soo digarogatay xisbiga Waddani, kasoo digarogatay xisbiga Kulmiye ee danteeda garatay iyo masiirkeedu halkuu ku jiro. Waxaana la doonayaa in lagu daydo oo ay ku daydaan dalladaha kale.
Waanu idin tabaynay, waidin rajaynaynay, waidin naawulaynay, waidin sugaynay inaa xisbiga cududiinna iyo miisaankiina kusoo biirisaan. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Halkani waa xisbigii Kulmiye, waxaanu idin leenahay soo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.